Waqtiga ugu fiican oo inaa aad wax u baratid ama wax walba maskaxdaada ka guuxaya inaa baratid ay ahayd waxay ahayd 5 sannadood ka hor. Xilliga labaad ee ugu munaasabsanna waxaa waaye right now, hadda waay macnaha. Marka xilli walbo furaha waxbarashada saas faraha ugu hay. Online ka baro, offline ka baro, koorso xaadir, macallin ka baro, qofkaa weyn ka baro, qof walba u aragtid inuu kaa wanaagsan yahay, dariiq walbo aa kula saaxiibi kartid kula saaxiib. Cold emails dir, cold WhatsApp messages dir. Maxaa ula jeedaa? Kelmado qurxoon, wanaagsan, salaan ka bilaabanayso, dantaada ku xigto, qofka aad ku boorinaysid wuxuu qabto. Tusaale, qof aad jeceshahay barnaamijyadiisa, xitaa haddii aniga ah qofkaas barnaamijyadiisa aad jeceshahay, haddii dan gaar ah ka leedahay ama aad rabtid inaad wax ka baratid ama wax ka faa'iidaystid, waxaa ku filan emailkiisa gaarka inaad raadisid, la soo hadashid, ku ammaantid wuxuu qabto, uga mahad celisid, waxa aad rabtidna u sheegtid. Qofkaas waa la hubaa wuu kuu soo jawaabaya, xiriiraa yeelanaysaan, kadibna waxbaa ka baranaysaa.